Maamulka Hirshabeelle oo ka kooban laba gobol oo isku yimid, oo ka kooban gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle Dhexe, ayaa wuxuu yahay maamulkii ugu dambeysay ee la sameeyo nidaamka federaaleedka Soomaaliya 2016-kii. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa la dhaariyey 2016-kii bishii Oktoobar 9-keedii. Isla bishaas gudaheeda, 13-kii Oktoobar 2016-kii, ayaa waxaa la doortay madaxweynaha, afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Sidoo kale isla bishaas 18-kii Oktoobar ayaa waxaa la doortay madaxweyne Cabdulaahi Cosoble iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Muddo ka yar hal sano ayaa madaxweynihii la doortay ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxaa laga qaaday xilkii kadib markii baarlamaanka Hirshabeelle ay keeneen mooshinka dhan ah. Mooshinkaas xilka qaadista ayaa wuxuu dhacay 2017-kii bishii August 14-keedii. Taa kadib markii meeshii madaxweyne ka baxay ayaa waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare 16-kii bishii Sebtembar 2017-kii. Madaxweyne Waare ayaa xilka waxaa loo dhaariyey, waxaa lagu caleema saaray Jowhar 23-dii bishii Oktoobar 2017-kii. Laba doorasho, doorashadii koowaad iyo maamul sameyntii koowaad ee Hirshabeelle ayaa waxay ku soo aaday xilli waddanka uu gelayay doorashadii qaran ee 2016-kii. Sameynta maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu ahaa mid deg deg lagu sameeyey iyadoo ay jirtay doorashadii waddanka oo la rabay in markaas la galo. Sameyntii maamulka oo lagu sameeyey degdegsiimada ayaa waxay keentay saameyn aan fiicnayn habka u shaqeynaya maamulka. Sidoo kale hadda oo la doonayo in loo sameeyo maamul Hirshabeelle ayaa iyadana waxay kusoo beegmaysaa mar labaad waqti waddanka uu gelayo doorashadii qaran. Haddaba arrinta taagan maanta oo ah arrinta doorashada Hirshabeelle oo keentay dood culus oo u dhexeysa dadka danleyda ah ama qabaa'ilka uu ka dhexeeyo maamulka Hirshabeelle ayaa aada u soo xoogeysanaysa. Qaar ayaa raba in madaxweynenimada Hirshabeelle ay noqoto mid furan oo loo tartamo, halka qaar kalena ay doonayaan in kursiga madaxweynaha ay sii haystaan u tartamaan dadka ka soo jeeda madaxweynaha hadda xilka haya beeshiisa. Haddaba arrinta taagan waxay qaadi kartaa saddex dhabo midkood. Dhabada koowaad iyo waddada koowaad ayaa waxay noqonaysaa in la qabto doorasho ayadoo la isticmaalayo habka awood qaybsiga iminka Hirshabeelle ka jira. Haddii taa ay dhacdo, waxay keeni kartaa in doorashada Hirshabeelle dib u dhac ku keento doorashada heer qaran. Ta labaad ayaa waxay tahay isbeddel in lagu sameeyo habka awood qaybsiga iminka jira Hirshabeelle. Taa hadday dhacdo, waxay keeni kartaa in ay kasii xanaajiso qabaa'ilka qaarkood, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha iminka madaxweyne Waare uu kasoo jeedo. Ta saddexaad ayaa waxay tahay oo la qaadi karo in lagu sameeyo technical delay la sameeyo ama technical extension la sameeyo, muddo kororsi oo farsamo in la sameeyo. Taa waxay ku imaan kartaa madaxweyne Waare inuu baarlamaanka ka codsado in dib u dhigis ku sameeyaan ama muddo kororsi in maamulka loo sameeyo. Taa haddii la sameeyo ee baarlamaanka Hirshabeelle meel mariyaan ayaa waxay leedahay saddex faa'iido. Faa'iidada koowaad ayaa waxay tahay dib u dhigaas ama muddo kororsiga kooban ayaa waxay keeni doontaa in aysan carqaladaynin waqtigii loo qorsheeyey inay ku qabsoonto doorashada heer federaal. Ta labaad ayaa waxay tahay arrintaas inay keeni karto in beelaha dega Hirshabeelle ay inta fadhiistaan, waqti u helaan in ay ka doodaan, dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya. Tan saddexaad ayaa waxay tahay in xukuumadda soo socota ee ka dhalan doonta doorashada 2020-ka 21-kowda in ay heli doonto waqti fiican, iyadoo aysan jiri doonin cadaadis ka imaanaya xagga waqtiga ciriiriga ah, inay gacan geysan karto in la sameeyo maamul fiican oo ka dhasha deegaankaas. Tan afraad ayaa waxay tahay in muddo kororsiga xagga farsamada ee loo sameeyo Hirshabeelle uu keeni karo, arrintaas waxay keeni kartaa in dib loo saxo khaladaadkii hore ee ka dhashay maamul sameyntii degdega ahayd ee 2016-kii. Waxay keeni kartaa in la aas-aaso oo mar labaad dib loo yagleelo maamul.
Karti leh, waxqabad u sameyn kara deegaankiisa, mas-uuliyaadka maamul goboleed, dowlad goboleed laga rabo qaban kara ayaa ka dhalan karta.